Anigu imanba maayo ina Kaahin baan arkay, imika ka weyn baan dhegaystaa. Maxaa isoo lugoynayaa? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Biixi. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Horta marka hore waa salaamayaa dhammaantii saxaafadda qaranka Somaliland iyo shacbiga Somalilandna waa salaamayaa. Su-aasha haddaan u soo noqdo Maxamed Kaahin, waxaan idhaahda garan maayo, waa afkii baa juuqda gabay. Da' maanta 80 buu ma dhaafay, waa nin weyn oo mujaahid sheeganaya, waa mas-uuliyaddii ugu weyneed marka la eego wasiirrada ayuu yahay wasiirka arrimaha gudaha. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisay aarankiisa maxaad ka fili. Horta maanta waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa shacbiga Somaliland in wasiirkoodii arrimaha guduhu ukaayey cimrina uu wakhtigaa joogo. Ina Kaahin waxaan leeyahay, yaa cimri adoo jira ceeb laguma sagootiye, wuxuu la hadh Maxamuud Xaashi iyo madaxda kale ee maxaanku dhahdaa Waddani intabana waxaan ka raali gelinayaa hadalkii meelka dhac ahaa. Ma doonaya inaan gabayga ku dheeraada, laba meyrisun baan odhanayaa. 80 haddaad siyaasadda ku gaadho, sacsac baad ku noqotaa, sida Maxamed Kaahin baan leeyahay. Intaa u dhaafi maayo. Haddii isagu dhaafana dee kolle beri dhow dee waa noqonaysa si fiican loogu jawaabo. Waar buug baa laga hadlayay Cabdi Iidaan Faarax oo gabayaa ahe, maxaa mar walba keenaya in munaasabaddiinta laga guuro waxaa dadka lagula hadlo? War dalku dakharruu qabaa, sicir barar baa haysta, dhaqaale darraa haysata, colaad baa ku dhacday, gobollo dhanban baa maqan. Maniikada Kulmiye iyo ragga asaasaqe hadalkooda ayaa wakhti lagaga luminaya, laga jeedinaya shacbiga. Inay Kaahin wax laga rabaa wixii Sool keenay, wixii ka dhacay, isagaa taagnaya ku soo daayey ciidankii ku dhintay, maxaabiistii iyo xalkuu hayo ayaa laga doonayaa. Isaga oo waxaasoo ay dul hoganayso su'aal laga doonayo inuu maanta buuggii Cabdi Iidaan Faarax hadal aan laaqi ahayn uu shacbiga Somaliland kula kacaa, waa ayaan darre ku habsatay shacbiga Somaliland baan leeyahay. Waana wax aad looga xumaado. Waxay Soomaalidu ku maamaadaa geela duqdiisa durdurisa aarankiisa maxaad ka eegi. Wuxuu maanta muujinayaa mustawaha dawladda Muuse halkay taagantay. Raggan uu ribaynayo ee uu leeyahay Xirsi, ee uu leeyahay Maxamed Xaashiye, weliba hor fadhiyeen dhacadaantiisa, miyaanay hayn raggii dhisay ilaa iyo inta waxtarka Kulmiya uu ku faano 14kii sanne u dambeeyey? Waa toddobadii, Allaha caafimaad ha siiye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Hadday noqoto dhismayaasha, hadday noqoto waddada Ceergaaba, hadday noqoto maxaan aalaba ku rooyahay ilaa waddada Diliya Boorama, hadday noqoto ciidanka darajadiisa, waa intuu Kulmiyihii Siilaanyo uu qabtay. Kuwa waxaanu ka haynaa shaqo qaran oo weliba laga cabanayo sidii loo howlgeliyey. Waar haddaanad waxba hayn, waar haddaad aad ku maanta hadlayso magacii iyo dhaxalkii Siilaanyo kaaga tegey, dadka idinkama qabatay. Ina Kaahinow, haddaanad ka xishoonayn ilaa qaaxana waad garanaysaa. Dagaal allaaliya dagaal taariikh kulama jiro. Maalintii aad soo gashay Mariye ee aad wadi kari weyday ciidanka ee taladu kaa qayooda baa lagu hayaa. Maalintaana mujaahid maxaan ku dhahdaa Aadan Tarabi baa la baxay markuu ku yidhi waar waxba ma haysid oo xitaa inama ma wadatid xaafadaada ah. Waad ogtay tii ka dhacda ceebta hamaansi libaaxda ninkii loo bixiyaa tahay. Waar ka daa oo ka daa ummadda baan leeyataa. Anagu miisaaniyadda waannu ansixinnay. Waxay dawladdu ka biyadiiday laba qodob aan ugu darray oo ahayd ciidamadii uu ku baaqay madaxweynuhu ee uu yidhi Ilaahayow haa iyo maya meel ha naga wada yeedhsiinin. Wuxuu yidhi ciidan beeleedadii baan caawinayaa, iyadoo markii horeba ahayd inuu sheeke ciidan beeleed inuu keena mahay, inuu qoro uun laba guuto ayay ahayd. Lacagtii baanu ugu darray, waxaanu kaloo ugu darray 3 milyan oo Boorama ah in horumarinta ay tahay. Intaasunbuu ka biyadiiday. War haddii hantidii dawladda la wada xaraashay, war haddii cashuurtii la qaadayo, war haddaan mashaariic la hirgelin, bal lacagtan maanta waxay ku qabanaysa dawladda ha naloo sheego. Miisaaniyaddana baarlamaanku ma haysto, baarlamaanku wuu ansixiyey. Iminkana dee xildhibaano badan baa maqan, ilaa 18 May baa loo baxay dabadaha, xajkii baa lagu maqayey, kooramkuunbaa buuxsami waayey. Anigu soo caawa maanta idinlama joogo, soo nimihii xusbi mucaarida diyaar baanu ahay miisaaniyaddu inayna dhaafto. Waxba yaan lagu xoqin macaarid, waxba yaan Cire lagu xoqin, waxba yaan lagu xoqin Xirsi, waxba yaan lagu xoqin Maxamed.
Anigu imanba maayo, ina Kaahin baan arkay, imika ka weyn baan dhegaystaa. Maxaa isoo lugoynaya? Anigu imanba maayo, dhegaysan maayo ina Biixi. Waxaanan u imanayn waxaan ummadda laaqiga ahayn bay ku hadlaan. 30 dumarana xagga dambea lasoo fadhiisaya, durbaanna waa la garaacaya, wuxuu doonana u akhriyaya. Kanaanu qabanay wax bal tus, bal warkaasa berrito wuxuu dalka qabtay, hadday tahay horumarka, caafimaadka, waxbarashada, nabadgelyada, mideynta dadka. Bal wuxuu idiin sheegay, bal horta hala yimaado.
Inaad weydiiso soo fadhiista soo maaha?
Oo yaa su'aalo ku fasax, yaa su'aalo ku fasaxaya? Sodiga yaqaana maaha. Arday ilaa tiisiyaad baraan soo taagnaa dee marka aan loo joojinayn dadka iyo xeerka. Ina Kaahin waxba kama qoro, SNM baa waxba ka qori weydey. Ina Kaahin SNM buu fidmo la dhex joogay, SNM baanu waxba ka ahayn, uu ku ahaa dheeraad iyo culays. Maantana waan ogahay ina Kaahin wax allaaliyo wax loogu jawaabo uma qalmo. Markaa maxaan kaga hadlaa ninka weynoo da'daasoo waxaa ku hadlay? Waar qarannimada isagaa waar shalay soo mulahayn ceer rag Xamar ka keeno meel kama sheeginuu lahaa halay qabsado, anaa xeerka anaa sheegayo caddaynayo, soo mulahayn? Maya, raggii muu caddeeyo lacagtan uu kolba iska leeyahay Xasan Sheekh. Maalin dhaweydna waa idinka arkay, dee waaba tanag maskaxdiisu waa faaruq. Wuxuu ku leeyahay waxa ja wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh raggii ugu dambeeyena waa la weydiinaya. Waxaa loo soo dhigay kii ugu dambeeyey isagoo hamaalintii dhaweyd Jabuuti oo saxeexayay isagii iyo ninkii Fiqi Muusena waa dul taagaya. Xasan Sheekh yaa kaga dambeeyey isaga? Waar Xasan Sheekh iyagaa u dhugusay ummadda yaanay ku Gabiley. Anoo astaanta mucaaridka ogolin inaan saxeexo aroorta, yaa diidaya Gebile? Waxaan yaa idinku akhriya? Idinkuma Kulmiyaad soo dhegaysataan? Wareedha, khaanadan aad warka ka qaadataan mayna Kaahin baa? Laa ilaaha ila Allah. Waxa la yidhi wadda horta su-aashu waa isla mid uun dee. Annagu kama dhicin Gebilina, annagaa diyaar u ah. Madaxweynahana midun baanu leenahay. Waar kolleyba dalkii gacanta kuma haysid. Dalku maanta wuxuu la liitaa sicir barar, colaad iyo dhibaato iyo ummaddii oo kala qaybsan leh. Cimrigiina ceeb ha ku sagootiine, foolxumadeeda waxaad yeeshaan ansixiya idinku gobollada soo wada saar. Madaxweyne Riyaale wuxuu wada saaray lixda gobol ayuu soo saaray miiska Gebile, laakiinse haddii cid kale u codan weydo anaa codaynaya, waana u diyaar. Cira waa u diyaar, Xirsi waa u diyaar. Cira miyaanu ku dhawaaqin cadhada uu ku saxeexay iyo wixii soo coomiyeyba? Wuxuu ahaa markuu yidhi Ciro diyaar baanu ahay, waanu saxeexaya.
Bal ka warran deegaanadaadii ma ku laabatay? Se hadalkaa Sayid saad u aragtaa?
Anugu waan ku laabto xitaa waxaan eeg marka dhegayso. Horta Cumar Sayid dee dadkii baa u jawaabay. Waxa weeye meesha la yidhaha Kaamtuug 2000 oo cod baa lagaga ridaa. Wasiirkii waxbarashada Axmed Tooran uu ka soo jeeday, laba kalaas baa ka furan. Waa meesha ugu populationka badan leh xadka ee laba kalaas ay ka furan yihiin, iyadoo population 2000 oo dhow coday ay ka footayaan, oo weliba muusan abtiyaaladii yihiin hadduu inuun abtinimo xeerinayo. Iminka waa taa Waddani baa ugu daran in hal kalaasoo kale loogu daro. Waar meesha caynkaasoo kale in hadal caliya ah lala doonto maaha. Cumar Sayidna de maxaan uga jawaabay? Subxaanaka ya cadiim. Marka waxaan leeyahay Kaamtuug Kaam Aamin baa horta aan u bixina. Magacyada iminka waa la bedelaa. Kaam Aamin, Balligubadle berigii hore waxaa la oran jiray Balligubadle, laakiin dowladda Siyaad Barre waxay u bixisay Ballikhadar, laakiin Balligubadluhun baa hadhi waayey. Midun baase idiin sheegaya, maanta Kaamtuug Ilaahay iyo dowladda Waddani oo timaada ama dowlad kaloo hagaagsan buu sugaya iyo boqolaal meeloodoo la mid ah. Balligubadlaha dhan miyaanad arag waxaa dhibaato haysata? Waa gobolkii aad ogeyd ee halganka laga soo galay ee SNM oo dhan u ahayd xarunta. Waddadaa yar waxba looguma darin, waata halkaa ku goda intii nacnacu ku dagaalamay mooye. Laydhkii iskuulka weydinka ogaa, xaruntii caafimaadka Waddanii baa geeyey jiinka. War marka Balligubadle uu dhakhtarkiisii laydhku ka baktiyey, maxaad weydiinaysaa? Marka waxaan leeyahay nepotismka iyo kala jeclaysigana iska daaya, musuq maasuqana iska daaya. Maanta waxaan arkayay nin la garaacayo oo wasiirkii maaliyadda Burkina Faso ahaa oo dalka intuu boobay naaxay ood mooddo awrtii beeraha daaqi jiray oo sida dibiga loo garaacayo. Ilaa Somaliland ay ka dhacda rag hantida dalka cunay in sida dibida loo garaaco sidii kii Burkina Faso shaqayn mayso. Dee idinkana waxaan idiin sheegayaa, dee waa la yidhi dada iska daayo oo dee warka soo xoriyo soorsa.